Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qiimaha badan, sharafta leh, soo dhawaada. Walaashin Safiya Siman, channelkuna waa Luul Cooking. Maanta waa walaashin idin wada muuqaal kale oo cusub, bariis hurbiyaan digaagiisa wata idin wadaa. Qaabkaasu kusoo baxayaa bariisku, maasha Allah. Walaalahayga sharafta leh, ii leegare channelka, subscribe-ka ii saar. Waxaan saliid baan dabka soo saaranay. Sidoo kale saddex xabo basal oo aan si dhuudhuban soo jarjaray baan kusoo darsanay. Markii ay basasheeni inoo bayshay, saliidaadaa iskana yareyn kara, iskuna badin kara. Anu kiilo bariis baan hadda ku waxaynayaa. Walaalahayga quruxda badan ee sida igu leegaraysan waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay sii leegaray kan leegtiisu hawada ha u baxdo. Maanta qada kala kaxsano surbiyaana tahay. Kaarooto aan soo hoolo, birta kaarooto kusoo xoqay ama kusoo hoolay ayaan kusoo darsanay. Sidoo kale dhagayaro hayl baan kusoo daray, maasha Allah. Si kan leera baan idin wada tusayaa maanta ilaa bilaa ilaa dhammaad ilaa bilow waan idin hagarbaxayaa, idinkuna ii hagarbaxa. Facebook haddaad naga daawanaysid, leegta nala dhaafin. Facebookana dee waan soo dhiga cunto karinteeda, waa kala socotaane, leegta sii taabta, maasha Allah. Saasuu bariiskii diyaar ku yahay. Waan kusoo biyeysanaynaa bariiska, shubana biyeynaya, markuu karo ayaan kadib bariiska ku shubaynaa, maasha Allah. Bariis hurbiyaankan mid baa jira biyaha laga markuu soo karo in yar laga shubo, midna waa loo daayaa. Markaan inta waan biyeynayaa, markuu liqo waan yar huurinaya, dushaan dhuxul kaga gurayaa, daboolka inta saaran dhuxusha ku shubaya, waan yar huurinayaa. Saasuu diyaar ku noqonaya insha Allah bidmillah, waa isla arki doonaa. Waan biyeeyey isagoo waan iska daboolay intuu soo karayo aan bariis ku shubanayo. Kabacdi digaageeni baynu digaageeni waa kanaa, walaalahay quruxda badan. Talaagada hadda laga soo saaray oo waa baraf, looma dhowaan karo, isku dhegdhegsan yahay. Hase haatee biyo kulul baan kusoo maydhaya. Biyaha kulul kusoo dhaqo, soo nadiifiyo. Waa qaab kale aan u karsanayna. Hare waan u shiili jiray jananka iyagoo shiilan oo si kalaysan oo qaabaysan buu ku jiraa. Haddana waa qaab kale weeye, jananka ayaad ka daawan doontaa, maasha Allah. Waa kan, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, bireerkan baan soo saarsaaray. Sidoo kale digsiga waxaa igu sii karay, waxaan kusii shiishay digsigan ku waxaynayo basal ayaan kusii waxeeyey, ayaan kusii igu sii shiilmaysay wax yar oo saliid macasara, maasha Allah. Walaalahayga quruxda badan, waxaan ku riday digsigii baan kusoo riday. Sidoo kale waxaan kusoo shubay yaanyada, maan shiidin, waxaan ku xoqay birta kaarootada ayaan kusoo xoqay. Kabacdin waan kusoo xoqay, saas soo noqotay, waan kusoo daray xawaashida dhammaystiranna waa kuwana oo nooc walba wax laga tegi maanta ma laha, alaabtan lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waa hadhihin adigu de xawaashba hadhihinba dunidaba wixii yaala oo lagu soo daray. Markaa leegto cirka ha u baxdo, boqolaal dee bol boqol gaadhsii kan leegta. Ilaahay khayr xasanaha siiyo. Toon iyo baan kusoo daray, kamsar ayaan kusoo daray. Hadda wuu soo bislaaday, wuuna rasimey, maasha Allah. Inaan howlahayga qabsaan doonayaa. Laba xabo oo baradho ah oo aan soo kariyey ayaan kusoo darsanay, xabad ukuna ama beed saa u taqaanana waan ku darsanay, maasha Allah. Sidaasaan kusoo maxay haytaan isaguna igaga dhammaystiran yahay. Waxaa u hadhan unaan kusoo darsanayna, walaalahayga sharafta badan, ama yaanya shiishiid ama kajab hadba saa u taqaanan ku darsana. Ugu dambaysa waanu daboolaynaa, waan yar huna, dhuxushna waan ka yaraynayaa. Khudbadii jimcaha laga soo baxayaa, markaa inta daboolo oo dhuxusha ka yareeyo ayaan iska soo tukanayaa, maasha. Waan isku soo noqonaynaa siduu qaabku baxo. Xabadan oo xabad cambababa xoog u bislaatay, maasha Allah. Intan baa cabitaan ka dhiganana ugu suubinaya ama ugu sameynaya. Walaalahayga qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa inaad maxay haytaan fiidiyowga meel dheer ii gaadhsiisid, inaad fogeysid, inaad leegtiisu boqolba horta gaadhsiisid, wixii kaleba ha dambeeyaan ayaan kaa codsanayaa. Leegtu lacag maaha, anigana waxbay taraysaa. Waad mahadsantihiin, shukran baan leeyahay walaalahayga sharafta badan. Koobka makiinkii mashiinkii ama koobkii cabitaanka ayaan soo qaatay, waan ku jarjaray. Marka saa ugu jarjaro ee ugu dhammaystiro, waan soo shiidayaa. Intaasaa ugu maxay haytaan ugu dambaysa, wixiini kale waynoo diyaar. Walaalahay qiimaha badan, maasha Allah. Kabacdi markaan soo tukado la isku yimaadaan ka gurayaa. Walaalahay qiimaha badan, Ilaahay intii caafimaad qabto caafimaad ha siiyo. Waa maalin jimca, amiya rabbi dhaha. Aan isku ducayno, walaalo muslimiin qalbi fiican baan nahay. Intii xanuunsan Allaha caafiyo. Waan soo tukaday, waan isku soo noqonay, qadiban kala guray, maasha Allah. Qadad qaabkaasi kusoo baxday, bariiska samayso. Ilaahayna maxay haytaan qof walba meeshu ka ciilay Allaha ka ciiltiro. Ilaahay isaga gargaara badanaa.
Isagaa maxay haytaa naxariis badana. Marka Ilaah waxaan ka codsanay qof walba meeshu ka ciilin Ilaahay uu ka ciil tiro, qofka walba meeshu ka dhibaataysan yahay Ilaahay dhibaatada ka qaado. Walaalahayga sharafta badan, aad baan idinku mahad celinayaa. Leegta kan aad ha u badato baan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba. Maadu muuqaal qiimo badan oo qaaleeyahay. Bye bye.